Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada akhyaarta channelka ee King Ali Official. Fadlan markii ugu horreysay aad meeshan soo booqato haddii ay tahay, please subscribe saar si upload walba aan soo geliyo kuu soo gaaro, annaguna horta dhiirigelin insha Allah. Maanta waxaan idiin soo gudbi doonaa video ku saabsan sidee mobilekaaga aad u saari kartaa chat background wallpaper. Kaba soo qaad WhatsAppka, badanaa asxaabta yacni waxay sameeyaan background, yacni oo chatka gadaashiisa, hadalka gadaashiisa background oo saaran. Sidaas darteed backgroundkaas sidoo si lamida Messengerka ma saari karnaa? Kaba soo qaado hadda kana background saaran, gadaal waa ujeedaa sawira ka muuqdo. Sidaas oo kale Messengerka ma laga dhigi karaa? Haa, waa laga dhigi karaa. Marka sidee looga dhigi karaa waa su-aasha. Marka hore waxaad tegaysaa Play Store-ka. Waxaad ku qoraysaa Designer Tools. Kana uu soo muuqday already, anuu ii degsan yahay. Waa kusii dhufanaysaa open. Sidoo kale horta ratekiisa waxaa waaye waxaad degsatay 1 milyan oo qof, yacni waa app yacni waxaa macquul iska ah. Kadib waxaad taabanaysaa mock up overlay. Kadib waxaad taabanaysaa calaamadan oo portraitka hoostiisa, pluska. Kadib sawirka aad u baahan tahay aad soo gelinaysaa. Kadib waxaad buuxinaysaa calaamadan oo opacity-ga. Kadib waxaad tegaysaa Messengerkaaga. Hadda waxaa kuu muuqdo in Messengerkaaga background uu saaran yahay hadalka gadaashiisa. Markaasaa chat backgroundka waxaa waay background gadaal uu sameynayaa. Some Androidka qaar inuusan yeelin laga yaabaa, laakiin mobilada qaarna wuu ku shaqeynayaa. Intaasaa jeclaa lahaa inaan videoga kusoo gabagabeeyo. Fadlan channelkayga subscribe saar, gambaleelkana furo si video walba uu kusoo gaaro. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.
Didn't even get to cross.